Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmati, waa nabad qabnaa insha Allah. Ininkan waxaan ii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab baa inii rajeynayaa. Waan soo laabtay hadda. Waxa aan rabaa inaan qisooyinkii gabdho badan baa igu dhahay, "Nimcay, qisooyinkii aan kuu dhibanay mee?" Qisooyinkii waxaan rabaa inaan imtixaano inooga dhigo insha Allah. Kusoo dhadhawaada, subscribe-ka hala saaro, like hala dhaho, share hala dhaho. Kanaalku waa kanaalkiinii, kor hana loo qaado, 20,000 hana la gaarsiiyo insha Allah. Shaqaystaa shaaxa u cabaaba la dhahaa, soo maha? Qofkii shaqaystaa shaaxa cabaa. Haddii aan shaqaysto subscribe-ka waan helaya, haddii aan shaqaysan waxaan hubaa inaan subscribe-ka aan helayn, soo maaha? Insha Allah waan shaqaysanayna hadduu Ilaahay dhahdo. Gabdho badan oo igu xidhan oo qisooyinkooga iisoo dhiibay ayaan rabaa inaan ila wadaago insha Allah. Qisadeena maanta waxay la soo wadaagtay gabar walaashiina Soomaaliyeed. Gabadhan waxay dhahday: 2018-kii waxaan kasoo baxay wadankii, waxaana imiday wadanka Turkiga, magaalada Ankara. Waxaan ahaa qof safara oo sidaa iyo Yurub usii jeeda. Safarkayga Turkiga ilaa iyo Yurub wax sahay amba lacagan u sito oo ii diyaarsan ma jirto, laakiin go-aankayga, mowqifkayga wuxuu ahaa inaan ka dhex shaqaysto wadanka Turkiga, lacagta aan ku shaqaystana inaan safarkayga kusii raaco ayay ahayd go-aankaygu. Ciddeeda itaalkooga iyo waxqabadkooga wuxuu ahaa in ay waddankayga iga soo saareen. Markii aan kasoo tegay ciddeedana go-aan waxaan kusoo kala tegnay in aan anigu halkaa iska saaro. Qofna iima maqno, qof wax iisoo dira ma jirto. Waxa aan wataa wax yar oo markaa inta aan shaqada aan bilaabin aan dad guri kula karaysan karo oon wax kula darsan karo, intaa yar baan wataa, ee lacag kale oo kuusan amba wax kaloo iga dambeeyo laysoo dirayo ma jiro, bay dhahday. Ankaare markaan imiday in gabdhihii aan kusoo degay, isla markiiba waxaa laga geebay tir maalintii ku xigtayba reer Yurub kasoo guuray oo faamiya ayaa shaqa laga geeyey. Reerkii waxay igu dhaheen $200 ayaan bishii ku siinaynaa. Waxay tiri reer badan bay ahayd, dhowr caruura wadata ayay ahayd. Gabar waxay ahayd bay tiri aad u dhib badan bay ahayd bay tiri, gabar Soomaaliyeed bay ahayd bay tiri, laakiin aad u dhib badan bay tiri. Aniga waxaan ahaa bay tiri qof markaygii horeba shaqa soo aragtay oo shaqaalo soo noqotay oo de maaragtay nolosheeda hadday xawaash tahay, hadday habad loo soo shaqeeyo, qof waxaan ahay bay tiri waaye araga oo weligeedba soo shaqaysanaysay baan ahaa bay dhahday. Gabadhii wax dhib mooyaane wax maaragtay aan dee farxad amba dee shaqada waxay u baahan tahay in maaragtay qof maaragtay wanaagsan haddaad heshid shaqada waad wadanaysaa, laakiin qofku dhibay markaad heshid shaqa ma wadan kartid. Waxay tiri gabadh waxay ii noqotay dhib badan bay tiri. 3 bilood markaan u shaqeeyey en adkaysta bay tiri, 3 bilood en adkaystay, lacagteedii safarkana, lacagteedii safarka aan ku bixi lahaana iima dhawo bay tiri, iima caddo. Ayada 3 bilood baan u shaqeeyey bay tiri, safarkayga lacagtiisa iima dhawo. Waxaan aan haystaa 6 bilood, waxa aan shaqeeyey 3 bilood. Gabadhii waan ka tegey, waxaan aaday gabdhihii aan la deganaa ee markii hore de guriga aan wala deganin in kusoo degay. Gabdhihii baan u tegey oo de markii horena aan xidhiir naga dhexeeyin u tegi jirin, la seexan jiray marmarka qaarkood. Gabdhihii baan u tegey bay dhahday. Gabdhihii markaan u tegey, lacag wax lacag waxaan haystaa bay tiri $1000 ayaan haystaa. 1000-kii dollar een haystay bay tiri dhexda ayuu iigu xidhan yahay. Safarka la tegayana ugu yaraan waa 3500, ana 1000 baan haystaa. Qof wax ii soo dira ma jirto, ehel iyo qaraabo iga maqan oo de amba isoo caawin kara amba hooyo aabada maarata wax iisoo diri kara ma jirto. 1000 baan haystaa, 2500 baa iga maqan. Shaqo kale waan waaye. Naagtii idhibaysay ayaan dib ugu noqday bil ka baxday. Gabadhii idhibaysay ee Soomaaliyeed ee de 3da bilood u shaqeeyey, gabadhii baan yaan ku noqday. Waxay tiri gabadhii haddana 2 bilood baan u shaqeeyey. Gabadhii markii aan 2 bilood u shaqeeyey, lacagteedii safarka ii dhaweyn, gabadhu ii cadaabtay. Gabadh aad u daran bay ahayd bay tiri, Ilaahay naxariista ha u geliyey dadkee. Waxay tiri gabadh aad u daran oo aad u xun bay tiri ayay ahayd. 2 bilood baan adkaystay bay tiri oon shaqeeyey, waan kasoo tegay. Haddana lacagtii safarka weli haataa iima dhowo, cid wax iisoo diraysa ma jirto, meel kale wax ka helay ma jirto. Waxay tiri aniga oo iska fikiraya oo le lacagtan haddii aad wax gelisid oo wax dirdiratid kaa haddana kaa kala halow, haddii guryo aad kiraysid. Soomaalida waqtigaa waxay tiri guryaha dee way soo badanayeen, dad badan dee Soomaali badan baa waddanka joogtay. Haddii guryo aad kiraysid, aad kiraysatid, haddana aad sii kiraysid, bilow lacagtaa kaa kala luntay. Waxay tiri lacagtii aan haystayna kun iyo dhowrkii boqolan haystayna dhecjeclaa iga haysa, inaan kun iyo dhowrkan boqolna inaan sii madartay wax ka sii sameeyo de kusii shaqeeyana waan rabaa bay dhahday. Maalin maalimaha ka mid a aniga oo kaarkayga qaxootiga soo bedelanaya, tuulo aan ku qornaa aan aadayo, baabuurkii aan tuulada geynayay een saarnaa waxa isoo ag fadhiistay.
Wiil waddanka u dhashay. Tuulada iyo Ankara waxay isku jiraan dhowr saacadood. Wiilkii markuu isoo ag fadhiistay wuxuu isu-aalay, ma Soomaaliyeed baa tahay? Waddanka Soomaaliya ka buuxay bay dhahday. Soomaaliyeed baa tahay? Haa. Markaa waxay dhahday Soomaalidii wuu ammaanay, Soomaalida waa dad sidana, waa dad maxay, waa dad maxay. Aniga luqadda Carabigaan aqaanaa, isna luqadda Carabiga ayuu ku hadlayaa. Weliba luqadda Carabiga wuxuu ugu hadlayaaba tiri si dixiina inuu u dhashay baad moodaysaaba tiri markuu ku hadlayo. Anigana luqadda Carabigii baan kula hadlaya. Halkii baan sheekaysanay dhowrkii saacadood ee baabuurka aan saarnaa, waan wala sheekaysanaynay dayo kol uu de waddanka iiga sheekeeyo, maxadan uu iiga sheekeeyo, maxadan xeerka in dadka Soomaalida adoo dee intii aan meesha aan fadhinay waan sheekaysanaynay. Halkeed aadaysaa? Wuu is-su'aalo, halkeed aadaysaa, halkeed u socotaa? Waan u sheegay, waxaan ku dhahay waxaan kaarkaan soo bedilanayaa, yaa kuu jooga halkan? Gabdho walaalahayaa jooga oo degan. Waxay tiri halkiibaan wiilkii isfahanay, lambarkii iga qaatay, lambarkiisii ka qaatay. Waxay tiri kala tegnay. Aniga gabdhihii baan u tegey, kaarkaygii wixii baan iska sii jadiisaday oo dee howlahaygii baan iska qabsaday. Aniga waxaan ahay naag bixisteeda mowqif u leh, naag dhulkan joogaysa iyo naag nin ku habsaanaysa aniga ma ihi bay dhahday. Mowqif baan u socday, danaan u socday, xisaabba madaxayga ku jirta, meel Ilaahay mooyaane qof kaloo ii maqana ma jirto. Waxay dhahday gabdhihii markaan u tegey, kaarkayga aan soo samaystay, waan soo laabtay, Ankaaraan kusoo laabtay. Ankaara anoo dhowr beri jooga oo shaqadoo doonanaya, wiilkiiba ila soo hadlay. Wiilkana af wiilkii way soo wacay. Aniga damiirkaygu wiilkani inuu Carab yahay ayuu i tusayaa, waayo timihiisa bay dhahday iyo dhiigiisu waa Carab, laakiin isagu wuxuu ii sheegtay inuu cidda waddanka yahay ayuu ii sheegtay. Waxay tiri wiilkii markuu isoo wacay waxaan u sheegtay inaan sida ugu dhaqsa badan shaqaan u baahanahay. Wuxuu igu dhahay waan kugu soo celin, telefonkii iga gooyay. Waxay tiri gabdho meesha ila joogay oon isla wada deganayn baan ku dhahay bay tiri, maalintii dhaweyd caynkaa caynkaa wiil aan isbarno caynkaasa ayaa shaqa aan weydiistay, isug bay igu dhahay, wiilkaasa malaa shaqa iisoo helay, ii duceeya. Gabdhihii gabar ka mida waxay igu dhahday, walaale waddankan waa waddan weyn, wax kastoo xun baa yaala, nin Soomaaliya oo hadhow lagu qaban karo mooyaane nin ajaaniba ha isku hadlayn. Gabdho kale waxaa jooga bay tiri guriga, ayaguna shaqa u baahna, na hadday run tahay anagana hana geeyo bay ku dhaheen gabdhihii kale bay tiri. Waxay tiri wiilkiiba igu soo celiyey, wuxuu igu dhahay bay tiri magaalada caynkaasa ayaan shaqa kaaga helay. Waxaan ku dhahay bay tiri gabdha caynkaasa ila jooga oo walaalahaya oo saaxiibadaya oo Soomaali ah, gabdhahaasna shaqay rabaan, marxaba buu dhahay bay tiri. Magaaladii Ankaara bay dhahday xamaanteeda waan ka guranay, shandadaheeda waan ka guranay. Waxay tiri sidaa iyo magaaladii shaqadan aan ka soo helay ayaan aadnay bay dhahday. Magaaladii aan shaqada ka helay markaan aadnay bay dhahday, shaqada waxay noo noqotay shaqo inaba caadi ahayn, maasha Allah, oon ku degnay oon ku nasanay. Shaqo waxay noo noqotay anaga oo ka tegna mooyaane la ceyrin karin. Wixii gogo'a maxadane aan dee adu dee nadaafadda oo kale iyay noo noqotay shaqo. Waxay tiri anagu aan ka tegi karno laakiin anaka nala ceyrin karin ay noo noqotay bay dhahday. Waxay dhahday ninkii waan aaminay, ninkii inuu nin fiican yahay, Soomaali baan nahay, markaaba qofku wax yaroo fiican hadduu kuu qabto anagu waan aaminaynaa. Waxay dhahday guri baan kiraysanay, magaalada Soomaaliba ayakana ka buuxdaa, guri baan kiraysanay. Waxay tiri noloshadii baan bilaabanay, shaqo xitaa annaga nala soo dhaweynayo, noogu faraxsan yahay. Waxay tiri waa meel weyn, rooga samaysa, maxayga adu waxay tiri rooga waxaa ka goga amaan dee xeedhnaa, cuntaa nala siiyaa, sidii gabdhaha maanta ixtiraamka gabdhaha oo kale waan ka helnaa. Waxay tiri shaqo aad aan ugu masuub ugu dee maxaan faraxnay ayay noqotay bay dhahday. Waan degnay bay tiri aniga dhowrkii kale gabdhood. Waxay dhahday wiilkii waan aaminay, maadaama wiilku dee maadarta shaqa runana geeyey, shaqo wanaagsana geeyey, aniga gabdhihiiba shaqana geeyey, waan aaminay. Wiil wanaagsan buu ahaa, wiilkan buu ahaa. Wiilka waxay tiri xiriir waxa naga dhexeeya bay tiri wanaagsan annaga iyo gabdhihii kaleba. Wuu noo imanayay, markuu noo imano waxay tiri qudaar buu noo keenayey, wuxuu noo keenayey maxaadana keeg buu noo keenayey, waxbuu isagoo faramaran nooma iman jirin bay dhahday. Anaguna waan soo dhaweynanay bay dhahday. Wiilkii aniga ayuu shiishka isaaray bay dhahday. Wuxuu igu dhahay bay tiri walaale waxaan rabaa inaan ku guursado, inaan ciddiina kaa soo doonto, gabar muslimadaa tahay, ana nin wiil muslinaa nahay, wiil wadaniyaa nahay, ninkani wadani ka dheer. Aniga jirkayga wuxuu ii sheegayaa bay tiri inuu ninkan Carab yahay, laakiin isaga wuxuu leeyahay anigu ciddan baa nahay.
Gabdhihii waxay igu dhaheen, "Ee naaniku waa nin fiican, waa nin wanaagsan, nin wadani hadduu yahay, walaalay, maxaad intaad maaragtay safarka caynkana safar diyaaradaaba raaci doonta, waxaad noqon doontaa qof wadaniya." Maxay howlo kale gabdhihii ay geliyeen bay tiri. Aniga waxay tiri waa fursadda quraata aan haysto in meesha aan kaga bixi karo ee safarkayga lacagtiisa ii buuxin karta bay dhahday. Wixii aan haystay maahina waxa kale iga maqan inaan halkan ka soo saaranayo waan hubaa bay tiri, oo sanad gudaheyga aan magaaladan iyo waddankan aan kaga baxayo oon aniga meeshii aan rabay. Inaga Soomaali ahaaneed aaminaadu aad bay noogu fududahay. Qof kastan iska aaminaa, wax kastan iska aaminaa. Wallahi dadka quraata waxaan nahay xawaalad aamina, aaminaad kale baa doodoonin. Wallahi da inaga Soomaali haddaan nahay, qofku hadduu wax yaroo wanaagana tuso, qofka madaxaan saaranaa, waan aaminaa, ciddeena xitaa aan caydhsanaa, qofka aan nidhanaa sharaf iyo maamuus buu naga mudan yahay. Waxay tiri gabdhe waxay ku dhaheen wiilku waa wiil fiican walaalay, halkii ila galeen daclashaa si ay wiilkani aan u guursado. Waxay tiri aniga laakiin mowqif baan leehay, meesha quraata aan hamigii aan lahaa aan ka helay fursadeeda, aan ka shaqaysan karo, lacagteeda aan ka urursan karo, ee sanad gudaheyga aan ku bixi karo waa meesha aan ka shaqeeyo. Waxay tiri ninka halkan buu ooyayaa, waan jecelahe, waan guursanayaaye, ha iga tegin. Waan u sheegay bay tiri aniga waan sii baxayaa, safar baan ahay, halkaasaan u socdaa, ha iga tegine, ha iga maxayn. Ilaa show ninkani waa carabkan aan sheegay, waa carab ninkan isagu, laakiin waxay ii sheegtay inuu wadani yahay, laakiin ninkan waa carab. Carab ha ahaadee ninkani waa nin shaqooyinka madow ka shaqeeya, baawur yar buu wataa caddaana, shaqooyinka madow ka shaqeeya. Waxay ku tiri ninkii wuun isku kaaya masaxay aniga gabdhihii kale, gabdhihii ha iga soo wala horjeestaan, nayaahe, naa badan ma inaad ku dhimataa rabtaa, naa walaale haddaad guri heshay iska naso, naa walaale waddankan quruxda badan iska deg, naa Yuruba maad aragtay maxaadaan dhibaato le maxaad ku fali, naa wal. Aniga waxaa iga dhaadhacsan inaan hamigeygaan aado, cideeda waxaan u qabto, cideeda maxaadaan aan wax u sameyn walaalahay aan gabdhii waxay igu dhaheen ninka iska guurso. Halkii baa layga yimid. Gabadh marka aad tahay, wallahi hadday mowqif kasta ood leedahay, marmarka qaarkood wuxuu Rabbi qoray yaa mowqifkaa ka sareeya. Waayahay baan ku dhahay, guurkii waan ka yeelay. Waxaan ku dhahay cideedii $2,000 waa inaad u dirtaa, aniga waa inaad aroos ii samaysaa, aniga waa inaad guri qurux badan ii sharaxdaa, maadaama hamigeyga uu ahaa inaan baxo, laa adiga aad ireebtay, waxa alle waxa aan rabo waa inaad ii samaysaa. Marxaba bay igu dhahay bay tiri. Cideeda 2,000 buu u diray, aniga aroos yaroo kufaakaca ii sameeyey bay dhahday. Waxay tiri guri baa laygu gulay, gurigii baa laygu hooyey bay dhahday. Lacagtaydii bay dhahday, lacagtaydii waan haystaa, kun iyo qadaadiicdii waan haystaa bay tiri, gosha iigu xidhan tahay. Ilay ninkani aniga waxbuu iga maagan yahay, guur iyo waxaaba igama maagano. Guri qurux badan buu ii goglay, 2,000 wuu u diray ciddeedii. Waxay tiri aniga dhar iyo waxbuu iisoo diray, shoobina waxuu iisoo sameeyey gurigaygii. Gabdhii waxay igu dhaheen maxaan kuu sheegaynay, ninka waa nin fariida, ninka waa maxa, laakiin wuxuu ii dejiyey magaaladii aan gabdhahan ka wada shaqaynayna ma ahay, magaalo kale ayuu i dejiyey ninkii. Ninkan wuxuu rabaa meel uu ku soo hoydo, adress inuu igu samaysto ayuu rabaa. Guriga waxaa lagu kareeyey waa kaarkayga qaxootiga ayaa lagu kareeyey, magacayga ayaa lagu kareeyey guriga, kooraanka, internet, waxaa oo dhan waa aniga magacayga, kaarkayga ayaa lagu kareeyey bay dhahday. Aniga adduun war uma hayo. Waxay dhahday ninkani safar buu aadaa, marmarka qaarkood wuu maqnaadaa, isbuucuu maqnaadaa, wuu soo noqdaa. Waxay tiri ninkan wuxuu ka shaqeey ma garanayo. Ninkan aniga damiirkayga inuu ahayn dadka waddankan waan wuu ii sheegay, laakiin inuu carab yahay. Waxaan kuri carab xoog baad uga hadasha af carabige, waxaan soo joogay Sacuudiga, waxaan soo joogay Dubay, waxaan tegay maxay wadanada carabtii oo dhan buu ii xaadiriyay bay tiri. Intaasaan tegay, maxaygaasaan tegay. Waxa magaaladan aan degannahay Soomaaliba iyadana degan oo ka buuxda. Waxay tiri dad baan helay Soomaaliya, dadka ayay imanaya bay tiri, waa laygu yaqaanay bay tiri inaan halkan deganahay, inaan cidana inuu qabo gabar Soomaaliyeed inaan ahay, dadka si fiican baan usoo dhaweynayay. Isbuuca uu iga maqan yahay gabdhahu way la seexanayeen. Waxaan ahaa bay tiri qof maaragtay farxad ku jirta, laakiin lacagtaydii waan haystaa bay tiri. Aniga meeshan joog iima yaalo, maadaama aan ninkan aan ka shikisanahay Inuu waddankan uu ahayn, uu Carab yahay. Xitaa telefoonka markuu ku hadlayo af Carabi uu ku hadlayo, xitaa maadaragtay telefoonkiisa uu Carabi maadaragtay uu ku samaysan yahay. Ninkani astaantiisa oo dhan waa Carab, laakiin wuxuu yidhi cidda waddankan baan ahay. Shaqadiisa ma garanayo. Guriga adeega, gurigu si qurux badan, si fiican buu u goglan yahay gurigu, maxadaana waxaan ka sheegan karo, ka caban karo ma jirta, bay dhahday. Aniga war uma hayo inaan gurigan aniga ku duwaangashanahay, aniga war uma haya, bay dhahday. Laakiin lacagtayda yaraa waan iska sii taabay, waan haystaa. Ciddeedu way ii guurisay, way ii soo ducaysay. Waxay tiri maalin maalimaha ka mida waxay igu dhahay, bay tiri, i dhegeyso, aniga shaqadan aan ku jiray ma sii wadi karo. Fursado badan oo maadaragtay maxadaane oo wax aan ka samayn karno, lacag aan ka samayn karno haddii labadeenu aan iskaashano ayaa jirta. Fursadaas weliba lacag inaba caadaan aan ka samayn karno. Markaasaan ku dhahay, bay way fiican tahay, way wanaagsan tahay, waa fursad caynkeeya. Waxay tiri waxaan uur leeyahay ma jirto, qof nadiiftaasan ahay. Waxay tiri lacagteedii haysataa, niyaddeedu halkan u joogin, niyaddeedu meeshii aan rabay Yurubtii ay jirtaan ahay. Waxay ku dhahay, bay tiri, adiga Soomaalida iisoo ururi, Soomaalidaan saaraynaa, safarka Soomaalidaan ka shaqaynaynaa, ka waran? Qofkii Soomaaliga aad soo heshid, intaasaa adiga leedahay intaas.